Waa bilaabanaynaa, ardayda kalena way nagu soo biiri doonaan. Codka si fiican aa lii maqlaa, sooma?
Haa, macalin.
Okay, mahadsanid. Shaashadana waa la arkaa?
Sidoo kale, haa macalin.
That's great. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Fadli Ilaahay, 8 isbuuc kadib wuxuu Ilaahay na waafajiyey in aan dhammaanteen aan jadwalkii aan dejisanay aan ku soconno. Caawa taariikhdu waa 27-dii bishii labaad 2025-ta, oo ku beegan maalintii aan rabnay in koorsada aan dhammayno. 100% ardayda badankood way dhameeyeen, waana fadli Ilaahay. Bimacnaa 8 week ayay nagu qaadatay in aan koorsada dhammayno. Tani waxay tusaale u tahay marka aad noloshaada qorshayso in ay fududahay inaad ahdaafta xaqiijiso. Idan hadafku waa inuu cad yahay. Hadafkeenu wuxuu ahaa koorsada inaan dhammayno. Waxaan kaloo dejisanay qorshe aan ku soconnay oo si wiigla ah aan cashirada u qaadanaynay. Ilaahay waana waafajiyey oo maanta waxaan taagannahay in aan koorsadii 8 week aan ku dhammaynay. Dabcan laba u qaybsamaynaa, labaan u qaybsamaynaa. Groupka laba u qaybsamayaa: dad dhameeyey koorsada, dad koorsada dhameeyey iyo dad weli wa ay wax u dhiman yihiin. Okay, dadka dhameeyey koorsada iyo dadka weli wax u dhiman yihiin, qorshaha markii aan dejinaynay waxa aan ku xisaabtannay in ay jiri karto duruufo khaasa. Sidaa darteed, haddii aan isla soconnay, waxaan samaynay spare week oo aan ardayda ugu talagalnay ardayga duruufi ay reebto inuu hal isbuuc uu heli karo oo halkaa isbuuc uu dadka ku soo gaari karo. Haddaba qofka aanan weli dhammaynin, bimacnaa waxay ka dhigan tahay still chance ayaad haysataa oo ah hal week ayaad haysataa. Bimacnaa waxaan kaa rabnaa in isbuuca soo socdo inaad koorsada dhammayso haddaadan weli dhammaynin. Okay, ardayga wuu naga yara haray, hal isbuuc ayuu dib u qaadanayaa. Aanu imaano ardayda dhameeyey. Ardayda dhameeyey isbuucaas, isbuucan spare week maxay samaynayaan? Ardayda koorsada dhameeyey waa in ay berri, Jimca weeye, nasta berri, maalinta Sabtida ahi in ay bilaabaan revisionkii, muraajacadii waa inay bilaabaan. Maalinta Sabtida ahi waa inaan muraajacada bilowno. Muraajacada maxaan u qorshaynay? Waxaan u qorshaynay 2 week ayaan u qorshaynay muraajacada. 2 week ayaa la rabaa inaad muraajacada aad wado. Maxaan muraajaceeyaa? Markaan muraajacada ka hadlayno, waxaa lagaa rabaa Study Hubka in aad ka shaqaysa dhammaan practiceka ku jiro. Study Hubka practiceka ku jiro oo dhan ayaan rabnaa inaad ka shaqayso. Study Hubka practiceka ku jiro waa labo: OTs iyo MTQs weeye. MTQs qaybahaas oo dhan inaad ka shaqaysaa la rabaa. Okay, Study Hubka waan ka shaqeeyey. Maxaan kaloo muraajaca ahaan u isticmaalaa? Waxaa kiitka waa in aad wada muraajacaysaa. Idan labada week ee aad hadda aan rabno in aad cashirada si muraajaca ahaan inaad u waddo, waxaan kaa rabnaa inaad waddo qaybtan muraajacada ahi oo aad xoogga saarto practiceka. Hagaag, inta waan isla fahamnay. Labadii week baan dhameeyey, labadii week baan dhameeyey.
Labada week marka aad dhammayso, waxaan kaa rabnaa wiigga ugu dambeeyo oo wiigga 12aad ah in aad mock exams aad samayso. Hal week ayaa waxaan kaa rabnaa mock exams inaad samayso, mock exams inaad samayso. Okay, mock examska already website-ka waxaan soo gelinay saddex. Mid qaybta ku barayo, qaybta specimenka oo ku barayo habka imtixaanaadka u waxaysan yihiin, ka shaqee, dhib ma laha, isagoo live-na waan ku tusi doonaa qaabkaad uga shaqaynayso, iyo laba imtixaanaad oo imtixaanaadkii past examska ahaa. Idan waxa aan lagaa rabo inaad ka shaqayso waa saddexda mock exams ee ku jiro website-ka Share Xirfad. Okay, ACCA du waxay leedahay qayb aad gadan karto. Ardayda waxay ugu talagaleen inuu ardayga practice test uu ka gato sifo uu real exam u qaato. Okay, sifo aan qaybta iskula fahanno, aan tago qaybtii website-keenni Share Xirfad aan tagno. Okay, Share Xirfad markaad hoos usoo degto, kitka markaan ka hadlayo, dabcan waad ila socotaan, waxaan ka hadlayaa section walba oo markuu dhammaado section F waxaan soo gelinay qaybtii kitka calaaqada la lahaa. Qaybtan ayaan ka hadlayay kitka markaan ka hadlayo. Okay, mock examska aan u imaado. Mock examska midka ugu horeeyo waa kan ay ku tilmaamaan specimenka oo lagu barayo qaabka imtixaanka foomkiisa uu dejisan yahay. Waxayna u badan tahay su'aalo horay kuu soo maray oo Study Hubka laga keenay. Soo mararka qaarkood ha dhihin waxa weeyaan imtixaanka qaabkan oo sidan oo kale u fududaa doonaa, leanno su'aalaha waxay badankood yihiin su'aalihii Study Hubka oo laga soo qaaday. Hadafka laga leeyahay waa maxay? Hadafka laga leeyahay in lagu fahansiiyo qaabka imtixaanka weyn. Okay, maxaa soo haray? Laba exam. Labadan exam waa past exams. Labadan exam haddii aad ka shaqayso, waxaad diyaar u tahay inaad imtixaanka gasho. Laakiin si extra ahaan waxaad awoodaa inaad ACCA da ka gadato, inaad ACCA da aan ka gadanno practice test inaad ka gadato ayaad awoodaa, oo qaybtani ah. Hal haddii aad gadanaysa hal imtixaan, £7 weeye. Haddii aad saddex mock aad gadanayso hashii maado, maadadan ku jirna waa FBT, waxa weeyaan £14 ayaa lagaa siinayaa haddii aad si majmuuca ahaan aad u gadanayso oo saddex mock exams oo ay ACCA da leedahay aad gelayso. Ma ka maarmaa? Ani waxaan aaminsanahay qofka kitka ka wada shaqeeyo, Study Hubka ka wada shaqeeyo, mockyadan soo gelina ka shaqeeyo, uma baahno in uu qaybtan gato. Laakiin haddii aad awooddo oo aad rabto inaad qalbigaaga uu ku deganaado, dabcan waad gadan kartaa. Idan aan ku laabanna Excelkii. Mock examska maxaa nidhi? Saddex mock exams ayaa ku sugaya. Okay, muraajacadii waan dhamaynay, saddexdii maalinna waan dhamaynay. Waxaa soo harayso arrinta ahi: halkee baan examka ku galaa? Halkee baan examka ku galaa? Okay, groupka hadda waxaa loo badan yahay inta ugu badan 12 arday oo groupka ka mid ah Muqdisho joogaan. Okay, shan ka mid ah Hargeysay joogaan, ardayda kalena magaalooyinka kale u qaybsan yihiin. Imtixaanka meeshaad ku gelayso labaan u kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa. Magaalada aad joogto ma leedahay center exam? Ma leedahay center exam? Ma leedahay ama ma kuu dhow yahay? Haddii center exam ay leedahay ama meel kuu dhow aad center exam aad heli karto, waxa weeyaan waxaan kugula talinaynaa inaad center examka aad aado. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan in center examka uu tawfiirinayo wixii equipment ood u baahan tahay, internetkii mas-uuliyadda korkiisa ay noqonayso. Okay, qofka aanan awoodin waxa uu optionka u bannaan waxa waayaan remote exam inuu galo. Okay, remote exam inuu galo. Center examka Soomaaliya laba meel keliya lagu qaadaa. Waxaa lagu qaadaa keliya Garoowe iyo Muqdisho lagu qaadaa iyo Muqdisho. Okay, now qofka magaalooyinka kala jooga, dabcan Soomaaliya un baan xoogga saaraya, dabcan qofkii Nairobi jooga wuu heli karaa. Hagaag, Muqdisho ardayda imtixaanka gashay waxay ila wadaageen in examka ay ku galeen £106 ay ka qaaday Simad. Meesha lagu galo waa Simad, £106. Garoowe, Ismaaciil khadku ku jira, Ismaaciila macluumada nala soo wadaagay. Waxa weeyaan markuu la xiriiray jaamacadda Boosaaso, waxay la wadaageen taqriiban $150 in ay noqonayso imtixaanka inuu noqonayo. Okay, qofka magaalada labada magaalo u dhow ama jooga Soomaaliya waxaan kula talinaynaa inuu centerka aado. Qofka aanan awoodin, optionka ku bannaan waa remote exam. Sifa aan remote exam u galo, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay in aad haysato computer. Muuqaal ayaan ka samaynay specific qaabka computerka, nooca ee computerka iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Cilladda ugu badan ee suurtagalka ay tahay inaad la kulanto waa internetka. Dhowr muuqaal ayaan samaynay. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee calaaqada la leh in softwareka ee imtixaanka loogu talagalay la soo dejiyey, kadibna in la run gareeyo, waxa uu test garaynayaa qaybihii la rabay oo dhan ayuu test garaynayaa oo ka mid ah internetka. So imtixaanka inta aadan book garaysanin, waxa weeyaan muuqaalada inaad daawato ayaan kugula talinaynaa, kadibna aad isku daydo in aad test garayso. Okay, muuqaalaan samaynay qaybta remote examka, dhowr muuqaalaan samaynay. Waxaan soo gelin doonaa websitekan soo gelin doonaa. Haddii aad u baahato caawimaad dheeraada, qaybta technicalka ee Share Xirfad waxaan isku dayaynaa. Share Xirfad hadda waxay soo kordhisay qayb la talin ah. Share Xirfadda cusub haddii aad gasho, waxaa la soo kordhiyey qayb la talin ah. Waxaan la hadlayaa oo wadahadal loo socdaa qaybta teamka in ardaydana ay caawiyaan, ayna ballan qabsadaan, ayna ka caawiyaan sidii ay imtixaanka ku geli lahaayeen, wixii cillad ay qabsatana ay ula xallin lahaayeen. Okay, ardayga marka wuxuu u baahan yahay inuu ballan qabsado. Okay, waxaa iga tala ah qofka remote examka gelayo, haddii uu awood u haysto shirkadahan waaweyn ee internetkoodu fiican yahay, in uu waxa weeyaan hoos galo oo maalinta imtixaanka iyo markuu test garaynayo softwareka in uu waxa weeyaan haddii uu joogo tusaale ahaan oo shirkadaha isgaarsiinta inuu internetkooda isticmaalo, leanno waxaan filayaa internet awood leh ayay haystaan, lianno ciladihii ugu badnaa ee aan la kulannay muuqaalkii ugu dambeeyey qaybta internetka ay ahayd, lianno duubitaanka uu naga diidanaa softwareka. Wuxuu kaama yeelayo in software uu shaqeeyo computerkaaga haddii waa inaad damisaa wax walbaba. Soo qaybtii ugu dambeysay duubitaankeeda cillad waxaan kala kulannay inuu naga diiday inaan duubno. Okay, cilladda ugu badanna qaybta internetka ahayd. Qaybaha kale aaday u fududaayeen. Maqalka hadday ahaato, micgaaga test garayntiisa aaday u fududahay, kaamirada test garaynteeda aaday u fududahay. Waxa weeyaan qaybahaasi ma adkeen, laakiin internetka ugu darnaa. Qaybtani sifa usoo koobo, halkee baan examka ku galaa? Laba option baad haysataa. Baar center haddii uu kaa agdhow yahay, centerka dooro. Remote examka dooro haddii aadan awoodin center exam ood gasho aynan jirin. Arday baa laga yaabaa inuu isdhaho, "Macalin, maxaa lacagtan £106 iyo $150 waxa ay ka duwan tahay lacagtii $51-da ee noo sheegtay markii hore?" Okay, websiteka ACCA da waxaa ku qornaa in ay tahay lacagtu £86, qiimo dhimis kadibna ay tahay £46 taqriiban, oo marka la turjumo ay tahay 51. Waxa imtixaanka qaadayo waa third party. Tusaale ahaan oo kale, Muqdisho waxa qaadaya waa Simad.
So ACCA da 86deeday qaadanaysaa, lacagta farqiga ayaa qaadanayo qolada imtixaanka kaa qaadayso. Garoobana sidoo kale, sifa aan iskula fahmay. Idan waxay wax iska bedeleen waxa weeyaan inayna imtixaanka si toosa qolada ACCA na u qaadaynin, ay laakiin qolada kaa qaadayo inay ayagana lacag rabaan. Taa sidaa darteed waxa weeyaan iyo qiimo dhimistii oo meesha ka baxday oonan ku jirin. Okay, waxaan filayaa in ay taa caddahay. Waxaan hadda isla fiirinaynaa goormaa ayaan examka qabsadaa. Okay, groupka waxaan u qaybinay magaalo magaalo. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinka aad go'aamisaan maalinkaad imtixaanka gelaysaan. Qofka koorsada dhameeyey 3 week baan niri hadda muraajacada ha sameeyo. 3 weeks oo muraajac u haystaa baan niri, 3 weeks oo muraajac u haystaa baan niri. Saddexdaa week markay dhammaato, hal maalin is go'aansada oo aad caawa go'aaminaysaan, lianno caawa markaad go'aamisaan waxaa pressure dareemaysaan, dadkana pressure ku shaqeeyaan. So caawa group walba waxaan ka filayaa in la go'aamiyo maalinkaad imtixaanka gelaysaan. Okay, 3 weeks ayaan annaga proposal garaynaynaa inaad muraajaca samayso. Ardayaa laga yaabaa inuu dhaho, "Maya, aniga hal weegaa rabaa muraajacada inaan sameeyo, kadibna imtixaanka inaan galo." Caadi waaye, possible waaye, waad geli kartaa, wax ku hortaagan malaha. Idan goormaa ayaan imtixaan galaa? Annaga waxaan proposal garaynaynaa inaad groupka caawadan aad go'aanka wada qaadataan, aad soo dhigtaan poll yar maalinkaa imtixaanka gelaysaan, aad codaysaan. Qofka laga codbatow raac dhinaca lagaaga codbatay raac, iskuna day inaad pressure saarto. So imtixaanka u gala by group, group u gala. Okay, aniga qaybtaydii warkaygii qaybtiisii hore waa dhammaatay. Qaybta labaad waa qayb aan rabo hadiyad ahaan inaan idiin siiyo oo ka dhigan maalinkaad imtixaanka gashaan kadib dib baan u dhigayaa. Haddana idinka ayaan fursadda idin siinayaa, qofkii su'aal qabo ama fikrad kusoo kordhinayo. Aada umahadsantihiin. Haye, soo dhowaada. Qofka rabo gacanta ha taagto, kadibna insha Allahu tacaala fursaddan siinaynaa. Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, waa mahadsan tahay, dhammaan ardayda way mahadsan yihiin. Dhanka mock-ga oo casharada ku saabsan baan rabaa inaan ku weydiiyo oo qaabka mock-ga looga shaqeynayo. Yani sidee ku talin lahayd in mock-ga looga shaqeeyo, maadaama aan qaab exam aan u galnayo oo annaga isqiimeyna oo issaxna, mise yani buug inuu fiiriyo su-aasha qofku hadduu garan waayo?
Okay, markii aad rabto inaad mock-ga gasho, waxaad ka soo qaadaa inaad ku jirto condition ah imtixaankii oo kale. Bimacnaa saacada i hortaalayso 2 saac waa inaan ku dhameeya, taleefanka waan iska fogeynayaa, distractionka waan iska ilaalinayaa. Ka soo qaad inaad imtixaan ku jirto, wixii aad khalado jawaab dooro, ka soco. Imtixaanka markaad dhamayso, 2 saac weeye, yara naso, kadibna soo laabo, imtixaankaaga adiga sax. Waxaad darajo walbaba isa sii, kadibna darajada ugu dambeyso ee kuu soo baxdo isqiimee adiga. Idan jawaabta ma fiirinaysid ilaayo markaad isa saxdo kadib mooyaane. Yani marka labaad isa sax kadib, markaad isa saxdo keliya su'aalaha aad ku khaldantay laba noocay noqonaysaa. Su'aal aad il duuftay oo deg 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 deg, yani khaladka uu ahaa ma ahayn inaad conceptigaadan fahansanayne, in aad yaro degdegtay ama adoo rabay su'aasha saxda inaad doorato su'aal khaldan inaad jawaabtii saxda ahaanta u dooratay. Taa dhib ma laha, degdega iska sax. Iyo su'aalaad fahmi weysay, taad fahmi weysay kor fadhiiso, isku day in aad waxaad khaladay aad fahanto. Idan conditionka examka inaad ku jirto kasoo qaad.
Ha, aad baa mahadsantahay macalin, jazaak Allahu khayr.
Adigaa mudan, Maxamed. Siciid Daahir Dire, soo dhowow Siciid.
Diiriya miya? Codka furo, walaale. Siciido, codka furo.
Asalaamu calaykum macalin, waan ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fiid wanaagsan ardada dhammaan. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa sheegtay in dadka oo mataqaanaa ku gelaya center examiska oo kale ama third partygu uu la joogo oo kale, feega imtixaankooda 151 miyaa tiri? I hope inay sidaa tahay.
Yes.
Qofka oo dadka ka waran oo ku gelaya, kasoo qaad ama kasoo qaad qofkaan meeluu ka shaqeeyaa oo kale, ama shirkad isgaarsiin ha tago, aduu meeluu ku geli doonaa, third party ma jiro dabcan. Qofkaas waxaa waardiye doona, soo maahan, systemka waardiye doona?
Yes.
Lacagta marka meeqa waayo qofkaas?
Okay, £122 wey. Ayagana third party wey, ACCA si toosa ma aha, third party wey oo British Councilka inay yihiin aan u malaynaa, mise qolo kaloo la dhahaa jiro, Pearson maa la dhahaa. Third party waa ayagana.
Marka ustaadu, haddaad meeshaas xoogaa caddaysid, waardiyeynta qaab ku noqonaa ma kaamiro? Imtixaan waxaa jira mararka qaar markii organizationada qaar la galo, kaamirooyina ku waardiyeynaa ama imojo wax la dhaho oo AI ah, oo xataa haddaad dhinac fiirisid oo kale violation uu kuusoo qoraa, dhibco mataqaanaa. Marka ma qaabkaasaa mase qaabkee u noqon doonaa macnaha?
Okay, waxaa ku waardiinaya software aad horta waa sifa aad imtixaanka u gasho, software aad la soo degaysaa. Softwarekaas intaadan imtixaanka ku kanaysanin waa inaad test garayso. Wuxuu ku tusayaa environmentiga aad imtixaanka ku geli lahayd. So waxaa ku waardiyeynayo kameradaada waa inay furnaataa, micgaaga waa inuu furnaadaa, softwarekaas wax ku waardiyeynayo. Qaybta skillka ayuu qof ku waardiyeyn doonaa, laakiin hadda qaybtan foundationka ama appliedka oo isku manhajka ahi waardiyeynaya software way, walaale.
Okay, softwarekaas macalin, marka hadda ma ogaa karnaa qofkii oo imtixaanka markuu boogaraysto, macnaha softwarekaas ma hadda available miya? Kombiyuutarada ma lagu sii testi garay karaa?
Waad ku test garayn kartaa, yes. Yes, waad ku test garayn kartaa. Dhowr muuqaalaa jirto, muuqaaladaas soo gelin doonaa. Qofkii caawimaad dheeraad u baahdana, wiilka qaybta noo qaabilsan technic dabcan ballantaas waxay noqon doontaa bayday noqon doontaa. Qofka u baahan waxay noqon doontaa inuu ballan qabsado, lacag bixiyo, uu la kulmo.
Waxyaabaha kaloo macalin lala yaabay waxaa ka mid ah su'aalaha marka laga shaqeynayo practice-ka maaragtay iyo quizka team hadda isla akrinaa, su'aalaha waxaaba isleedahay waxa aad soo akhrisay wax relation ma lalaha. Marka haddii practice-kii iyo quizkii sidaan yahay, imtixaanku soo noqon doonaa?
Ha cabsanin, imtixaanka practice-yada qaarkood uu ka fududaan doonaa, laakiin Maxamed uu qoslaya, laakiin waxaa la rabaa wax adag in lagugu tababaro sifa maalinkaasi aad u ahaato qof full prepared ah. That's number one. Number two, qofka waxaa la rabaa, waxaana xifdis ma aha, waa in aad si toosa u fahamsan tahay waxana aad apply garayn karto. Qaybta ugu badan ee ardayda caqabadda kala kulan ay kala kulmaan waa marka mafhuumka la apply garaynayo oo lagu base garaynayo scenarios marka ay tahay, leanno imtixaanka uu kala duwan yahay. Mar xasuustaadaa la rabaa in la tijaabinaya, marna mafhuumkani qaabkaad u isticmaali lahadaa la tijaabinaya.
Anyway, aadaa u mahadsantahay ustaad, ardada kala.
Cilada qaybta labaad wey marka, laakiin imtixaanka uu ka fududaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin tar waa in aad syllabuska ka fargaraysay, practiceka la rabo dhan aad samaysay, aadna diyaar tahay.
Thank you, thank you, ustaad. Mahadsantahay.
Moogana waad isku tijaabin doontaa oo darajadaad ku doontaa biidni Illahi tacaala. Okay, aan siiyo Siciid. Qofka hadla gacanta ha dejiyo, ardayda kalena gacanta ha taagaan. Waxaan siinayaa Siciid, waxaa ku xigo Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay adiga tiimka.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Su-aashaydu waxay la xiriirtaa examka. Hadda waxaa u malaynaa inaad tiri examka waxaan ka dhigaynaa dadku inay haddeer go'aan ka qaataan oo qaab optional camal aan u dhigtay. Awalna waxaa ogeen in waqti cayiman 8-da oo February Arrintaas ma waxbaa iska bedelay?
Okay, ardayda qaarkood oo nala soo xiriiray waxa ay door bidayaan inay imtixaanka galaan. Okay, haddii aad koorsada cover garaysay, 3 weekna aad wax muraajacaynaysay, intaad macluumada iloobi lahayd, waxaan rabaa inaad imtixaanka clear garayso. Codka waad xiratay, Maxamedow, adoo war wada codka xiratay.
Ustaad, waxaa ka wadaa macnaha haddii awal sideedda la isla ogaa, hadda waa laga bedelo, waxaa laga dhigi karaa xilligii la rabo ka sokeeya sideeddaas.
Si fiican, maadaama koorsada aad cover garay, haddii aad koorsada cover garaysay 3 weekna aad leanno fiiriya, hal week waxaan ugu talagalnay spare. Qofka dhameeyey waataan dhahayay dadka laba un qaybinaynaa. Qof koorsooyin koorsadii dhameeyey, micnaha 3 week oo muraajaca bas u baahan yahay. Qofkan koorsada aan dhamaynin weegu u baahan yahay iyo 3 isbuuc oo muraajaca ah. So qofka haddii aad dhamaysay koorsada oo aad muraajaca 3 week aad samaysay, waxa weeyaan waxaan kugula talinaynaa inaad imtixaanka gasho. Imtixaankana sifa pressure aad u dareento, waxaan aniga tala ahaan iga ah inaad maanta go'aan, caawa inaad go'aan ka qaadataan inta groupka iskugu jirta, leanno hadda ardaydii group group aan u qaybinay. Group walbaba caawa groupka inay go'aan qaataana tala iga ah, sifa pressure isku saartaan.
Hayo absi, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Allah ku barakeeyo. Haye Maxamedow, waad mahadsan tahay. Maxamed, groupkay ku jirtaa? Maxamedow, groupkay ku jirtaa?
Ustaad, aniga waxaan ka tirsanahay horta inta badan gobolna waa ka shaqeeyaa, Muqdishona waa u badanahoo waa tagaa. Marka waxaan u malinaa anigu waxaan ahay maabeyna Muqdisho iyo gobollada. Anaa go'aan ka soo qaadan doona haddii Alle idmo meesha imtixaan ku geli doono.
Ha, weli maadan ku biirin miya gruubyada?
Ma ilaa hadda groupka u biirin.
Okay, haye waay. Haye waay. Okay, waa mahadsan tahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Mursal Xirsi aan siiyo, ardayda kalena gacanta sii taagaan insha Allah. Mursal Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow Mursal, groupkay ka tirsan tahay?
Macallin, waxaan ka tirsanahay groupka Congo, groupka Congo Lubumbashi.
Ah, maasha Allah, soo dhawow.
Waa mahadsanta macallin, waa dhowahay. Akhyaarta meesha ku jirta kalamaan waa salaamayaa, adigana waa ku salaamay macallin. Aad iyo aad baana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay dadaalkaaga iyo juhdigaaga aa bixisay iyo dhalinyaro iyo akhyaarta kaloo meesha ku jirta intaba. Anigu hal su-aala keliya ayaan qabaa, su-aashaas oo ah ku saabsan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood meesha ku wada jiro, yani qofkii casharadii yani inuu kaafagareyn waayo waqtigii loogu talagalay, xaaladdu ay siis ka noqoto, imtixaankii uu galo, imtixaankiina uu maaragtay ku baasi waayo.
Allah ku barakeeyo.
Qofkii imtixaanka ku baasi waaya, si aysan dadka niyadda uga jabin, jaanis kale ma leeyihiin? Qofkaas jaanis kale ma leeyahayo? Aan ku dhahay jaanis kale muu imtixaanka markaa muu samayn karaa?
طبعا ها.
War fiican weeye marka. War fiican weeye.
Yani imtixaanka marka lagu samayn karaa maxaad ula jeedaa, sifaan u fahanno?
Yani waxaa ka wadaa imtixaankii wuu ku dhacay, for example imtixaankii buundada lagu talagalay kuma u baasin, marka mar kale jaanis kale ma leeyahay?
May, mar kale imtixaanka inaad qabsato way, inaad lacag labaad bixiso way.
Ha, si fiican.
Examka waa hal exam way. Examka clear garay ama mar labaad haddaa qabsanayso dhib ma labaad qabsan kartaa anytime, laakiin waa inaad lacag bixisaa.
Okay, si fiican, si fiican macallin, waa ku fahmay, waa mahadsantahay.
Marka insha Allah tacaala uma baahnaan doontid mar labaad inaad gasho biidni illah.
Insha Allah, waa dhamaaday.
Hayo waay, adaa mahadsan Mursal iyo Congo. Okay, Xamdi, Xamdi ay soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gabadhii saaxiibta ahayd aaway?
Way joogtaa ustaad.
Way ku jirtaa qolka?
Wax yar kor bay saarneetaa.
Okay, soo dhawow Xamdi.
Ustaad, waa dhowahay. Ani waxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo muraajacada imtixaanka. Muraajaca ma chapterada yaa la akhrinayaa mise practice-ka iyo quiz-ka iyo su-aalahaas aan diirad saaraynaa?
Okay, su-aal fiican wey. Muraajacada markii aan ka hadlayno, chapterna akhrin maysid, cashirna daawan maysid. Waa in aad ka shaqaysaa maskaxdaada oo su'aalaha aad xallisaa. Study hubka ku bilow, study hubka ku bilow. Section walbo markaad dhamayso study hubka, kitkiina dhamee. So waxaan ka shaqaynaynaa waa study hubka iyo kitka. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aad dareento in topic mucayan ah aad khalkhaldayso, khaladka uu kugu badan yahay topic-gaasi. Marka istaag, cashirkii dib u akhri, ha daawanin, dib u akhri. Akhrintu muhiim waaye. Cashirka dib u akhri. Haddii aad dareento marka inaadan fahmin, xalka ugu dambeeya ha noqdo muuqaalka inaad daawato. Muuqaalkii haddaad daawanaysana, isku day in aad speedkiisa sare u qaado sifa waqti badan uu kaaga cunay.
Waa mahadsantahay ustaad, shukran.
Adiga mudan. Okay, waad mahadsan tahay. Cabdikariin, soo dhawow. Cabdikariinow, codka furo, codkaaga waa xiran yahay haddaad hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Kadibna Yaasir aan siin doona, insha Allah.
Teacher, aniga hal su-aal baan qabaa, ardaydana waa salaamaya. Su-aashaan qabo, teacher, waxa weeye: haddii ay dhacdo qofka isagoo imtixaankii u fadhiya, haddii ay dhacdo in uu ama internet ku go'o ama layr ku go'o ama wuxuun oo problem ay dhacaaniin oo imtixaankii oo bartamaha maraya oo kale oo imtixaankii saa ku xirmo, qofkii yacni course-igii ma ka gubtay mise waxaa laleeyahay error baa yimi, qofkii dib uu imtixaankii unbuu gelayaa, course-igiisa waa iska caadi?
Waa su-aal fiican, Cabdikariinow. Haddii issue-ga uu dhinacaaga yahay, internet hadduu kaa go'o marka hore adoo internetkaagu un stable ahayn, inaa imtixaanka gasha maynan ahayn. So haddii issue-ga dhinacaaga ka imaado, mar labaad inaad lacagta bixisay yaad ku qasban tahay. Haddii issue-ga uu dhinacooda yahay oo nisbe aad da'iil u hooseysa ay tahay, ayagaa marka qaadanayo. So waa in report la diraa, la caddeeyaa dhibku xagee uu ka socdaa. Hadduu dhinacaaga ka socdo, khaladkaaga waa in aad dusha saarataa, mar labaad aad imtixaanka gashaa oo lacagta bixisaa.
Thank you. Bye, weekend.
Adigaa mudan, insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo. Okay, Yaasiraan siinaya, Yaasiraa ugu dambeeyo dabcan. Kadibna waxaan u gudbino, waan soo gabagabeynaynaa kulankeena. Yaasirow, soo dhawow. Yaasir, codka furo. Okay, Yaasir codka ma furanayo. Yaasir, haddii uunan jirin qof raba inuu hala Yaasir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Ustaadow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Marka labada su'aalood waxay kala yihiin: examka on demandiga ah markaan dalbanayo, horta khadka iyo internetka waa fahmay. Computerka computer khaasa miyaa lagu geliyaa oo mataqaanaa? Taas waa rabay inaan ku weydiiyo. Talabaad waxa weeye, imtixaanka markaan galo, jawaabta intaan inaan helo intay qaadanaysaa, insha Allah? Labadaas su'aalood, waana mahadsantahay, ustaad.
Adigaa mudan. Computerka muuqaala ka sameyna, waxaa looga baahan yahay computerka. Muuqaalkaasaan insha Allahu tacaala soo gelinaynaa casharada. Waxaan ku tilma waxaan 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 abuuri doonaa chapter aan ku tilmaamayo remote exam. Marka computerkaaga sifaad imtixaanka ugu gasho maxaa lagaaga baahan yahay? Already muuqaalaan ka sameynay, waana diyaar. Marka waan soo gelin doonaa. Computerkaaga caadiga ah lagaaga baahan yahay keliya inuu ahaado Windows 10 iyo 11, labadaa mid ka mid a inuu ahaado. Dabcan waan muuqaalaan ka duunay, marka muuqaalkaasaa daawan doontaa. Resultiga isla markaa imtixaanka markaad dhamayso, isla markaas systemka kuu saxayo, isla markaas natiijadaada Ayaad kursiga kasoo qaadanaysaa. So resultiga isla markaasaad helaysaa, walaale. Markii aad imtixaanka dhamayso ee resultiga helaysaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan soo gabagabayno. Qof raba miyaa jiro? Qof raba miyaa jiro inuu codka furto?
Ustaadu Siciid waaye, anaa kusoo laabtay. Waxyaabahan oo natural hadduu iska dhaco, wax iska cillad korontadii ah ama adigana aad xaggaaga ahayn, yacni wixii adiga oo korontada tagtay ama internetka iska go'ay magaalada, marmar waxay iska dhacdaa Soomaaliya gobollada ateenada maalin dhan la waayo ama ay dhacdo in internetkii la waayo oo kale. Marka cilladaas oo kale haddii justification fiican loo bixiyo, ma ay aqbali doonaan, mase marba haddii xaggaaga ay ka imaato waa hawshaas waa ku laabasho?
Wallahi nimanku waa niman very strict waaye. Internetka, korontada marka hore ku leeyihiin iska hubi wax walbaba, oo mas-uuliyadda qaybtaas adaa leh.
Okay, mahadsantahay.
Mas-uuliyadda qaybta adaa leh. Nimanku caadi maaha. Okay, Cumar iyo Cabdiraxmaan aan fursad siinaynaa. Maxamedna wuu ku soo laabtay. Ismaaciil gacantuu taagay, uu dejiyey. Okay, aan ku bilowno. Okay, aan ku bilowno Maxamed Cumar. Maxamed oo codka furo. Insha Allah hanaga tegina qaybta ugu dambeyso. Waxaan idinla wadaagaynaa hadiyadda imtixaanka kadib. Okay, Cumarow, gacanta kuu taagana, codka furo. Okay, Maxamed aan u wareegaynaa, Cumar aan usoo laabanaynaa. Maxamed, codka furo.
Ha, asalaamu calaykum macalin, waa mahadsan tahay. Wax kale uma soo gelin. 20 qof oo aynu ku joogno inaan isku soo duceyno oo Ilaahay noo wada fududeeyo dhammaanteena. Salaad walba kabacdi in Ilaahay safarkan aan bilownay bishii koowaad koodeedii inuu si guul ah 14-ka maado, 14-ka buugba uu noogu soo gabagabeeyey. Marka labaad, macalinkiina aan mahad celino una soo duceyno. Man yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Oo aad macalin, aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr sidaa nala dadaashay.
Adigaa mudan. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah idin fudaydiyo, Allah idin waafajiyo wixii khayr ku jiro oo dhan, Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin. Okay, waxaan number one aan ku bilowno. Bifadli illaahi, Ismaaciil khadka miyuu ku jiraa? Okay, Ismaaciil khadka kuma jiraan u malaynaya. Okay, ya Ismaaciil. Okay, Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay ardayda programkan sida saxda u aaminsan. Waxa uu noo suura geliyey in uu macalin nagu soo biiriyo. So bifadlillaahi, foundationka keligay kuma ahaan doona, macalin kale ayaa nagu soo biiri doono. Macalin Maxamed Yuusuf la dhaho oo ACCA da qaybta professionalka wado, macalinna ah, ayaa insha Allahu tacaala tiimka kusoo biiri doono, oo wada hadalnay oo heshiinay, cashiradiina bilaabay. Management accounting soo gudbin doonaa. So management accountingka sida qorshaysan waxaa insha Allahu tacaala soo gudbin waxay soo waqtigii aan ugu talagalnay ka hor inay soo oo diyaar ahaato ayaa suuragal ah, maadaama macalin kale uu soo gudbinayo. Marka taa waa bishaaro, waa fadli Ilaahay. Ismaaciilna waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu bixiyey. Aadaad u mahadsan tahay, Ismaaciil.
Adaa mudan, ustaad. Adiga iyo dhammaan bada shar xirfadna waa nii mahad celinaa sida quruxda badan aad noogu adeegaysaan. Aniga iyo dhammaan ardaydana sharaf iyo karaam baan nii haynaa. Mahadsantihiin.
Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Okay.
Ustaad, computerka iga damay anoo hadalka wata. Waxaan maleynayaa aad baa mahadsan tahay macalin, jazaaka Allahu khayr.
Okay. Adiga
Ardaydana waa codsi, aan isku soo wada duceyno dhammaantiin.
Allah ku barakeeyo, Allah idin fudaydiyo.
Okay, qaybtaasi waa qaybtii ugu horreysay. Maxamed Cumaraa soo laabtay, Cumar Maxamuudaa soo laabtay. Aan siiya fursadda inta aanan qaybta labaad u gudbin.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Adiga iyo dhammaan ardayda.
Group Muqdisho ku jirta soo ma?
Ah, Muqdisho, Muqdisho.
Haye, soo dhawow.
Ustaad, dhammaan waa islaamay adiga ardadaba. Wax su'aalo badan ma qabi. Hal su'aal oo waxaan qabaa, ustaadow. Markaa remote-ka ku gasho iyo markaa center ku gashaba, maalintaad gasho kadib natiijada goorma helay? Isla maalintaas miyaa helay? Labadooda kee dheereeya? Su-aashaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, ustaad.
Isku mid waay, isku mid waay. Systemkaa saxaya, isla markaasa jawaabta helaysa walaale.
Isla xilligaba?
Isla xilligaa helaysa adoo dhoola cadaynaya, insha Allah tacaala. WhatsAppka noogu soo dir darajadaada.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Ay, ustaad, mahadsan.
Allah barakeeyo. Hagaag, okay, aan u imaana qaybta labaad. Okay, duruufaa jiro. Waxaa suuragal ah dabcan soo jeedintana Ismaaciil baa lahaa. Ismaaciil aadaan u mahad celinaynaa. Dadka saddexaan u qaybinaynaa. Dadka imtixaanka gelayo ama gruupka ku jiraba saddexaan u qaybinaynaa biidni Illaahi tacaala. Qaybta koowaad, arday keentay ama keenayso 80% iyo ka sare. Qofkii keena darajadiisa 80 iyo wixii ka sare waxa uu helayaa qiimo dhimis maadada labaad ee financial accounting ee aniga aan soo gudbinayo, leanno tayada mas-uulka ahay, macalinka kale tiisa mas-uulka ma ihi. Waxa uu helayaa qiimo dhimis lacagtii uu bixiyey lacag u dhiganta. Idan haddii aad keento 80 iyo wixii ka sarreeyo, waxaad helaysaa qiimo dhimis u dhiganto lacagtii aad bixisay mid la mid ah. Number 2, ardaygii keeno darajada 50% iyo ka badan, bimacnaa ardaygii baasa kana hooseeyo 80, ardayga wuxuu keenay 50 iyo ka badan, 80na muunan gaarin, wuxuu helayaa 30% qiimo dhimisa koorsada FA-da ee aan aniga soo gudbinayo. Ardaygii imtixaanka galo aanan baasin, duruufaha iska jiro, ardaygii aanan baasin wuxuu xaq u helayaa mar labaad jaanis inaan siino oon u furno maadadii F business and technology ee soo dhaafay, leanna waxaan isla ognahay maadadan inay dhacayso. So wuxuu ardaygaasi maadaamuu u suurageli weysay in uu baaso, in aan mar labaad maadada si bilaasha ugu furno uuna isku diyaariyo mar labaad. So aada u mahadsantihiin. Kulankan taqriiban waa kulankii ugu dambeeyey ee aan wada qaadanayno insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan isku arki doonaa maadooyinka kale. Nambaradan kala haynaa, gruubkan ku wada jirnaa, aan isku dayno in aan jadwal samaysano, aanan dadaalno, aanan imtixaankan maadadan inaan clear garayno, horeyna aan u socono biidni Illahi tacaala. Aadaad u mahadsan tihiin. Arday baa gacanta taagtay, aadaad u mahadsantahay Mursal. Arday baa gacanta taagtay, Yaasira soo laabtay, kadibna Maxamed aan siiyo. Cumar aan jeedaa, Cumar Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, ustaadow.
Okay,
Waxaan usoo laabtay, waxaan ku weydiin lahaa horta, waa maqalnay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Insha Allah Ilaahay naga dhigo dhammaanteen kuwii ku guuleysta si guul iyo mataqaanaa barwaaqaana fursada aan bilownay u wada dhameeya. Ustaadow, waxaan usoo laabtay inaan ku weydiiyo koorsadan. Horta imtixaanka balantu waxay ahayd Abril in la galo imtixaanka, haddii Ilahay yidhaahdo wixii nood ku gaara.
Marka waxaan ku weydiinaya horta ardayga u dambeeya, last oo studentka imtixaanka u fadhiisanaya waa goorma ardaygu hadda? Because hadda waxaan maqlayay, dareemaya in ardayda ay kala horeyn karto oo arday intiis la joogtaaba ay hadday koorsada dhamayso ay hore ka bilaabi karto, imtixaankooda kasii geli karaan. Marka ardayga u dambeeya goormaa la rabaa inuu imtixaanka galo? Insha Allah intaas soo noqda, waana mahadsantahay, ustaad.
Adaa mudan. Isbuuca ugu horeeya Abriil, ardayga ugu dambeeya isbuuca ugu horeeya Abriil waa inuu dhameeyaa. Isbuuca labaad ee Abriil waxaan noo qorshaysan inaan bilowno qaadashada ardayda cusub biidni Illaahi tacaala, inaan maadada FA aan soo gudbino isbuuca labaad, inaan bilowno isbuuca labaad inaan ardayda qaadano. Marka ugu dambeysa aan rabno in ardayga uu qaato waa isbuuca ugu horeeya Abriil biidni Illaahi tacaala. Aada umahadsantahay, Yaasir. Ismaaciil.
Ustaad, waxaa rabay arrin yara oo remote-ka inaan wax ka dhaho. Yarka haddeer Siciid ku weydiinayey, waxaa jirta arday aan wareystay oo aan remote-ka wax ka weydiiyey. Wuxuu ii sheegay arday kale oo yaqaano oo Hargeysa jooga mar uu imtixaan ku geliyey maadada taxationka in issue yar ku dhacdo oo korontada ka tagtay.
Si fiican.
Kadib uu la hadlay, email buu diray, imtixaankii waa ugu celiyeen. Ma aqaan arrintaa inay xaqiiqo tahay inay kale, insha Allah, laakiin waan soo baaray anna ilaa inaan yarkii aan raadiyo waan isku dayaya, insha Allah.
Okay. In general waxa weeyaan waa wixii issue dhinacaaga ka imaada adaa mas-uul ka ah. Marka mar walbaba dee qofka haddii uu doodo, waxa weeyaan xaqiisa wuu soo dhacsan karaa, laakiin xaalad khaasa lama tacmiimin karo. Waa inaan mar walba wax walba diyaar aan u ahaano oon diyaar una u ahaano arrintaas. Aadaa umahadsanta, Ismaaciil.
Adaa mahadsan.
Haye, bimacnaa waxay ka dhigan tahay remote examka waa la geli karaa. So qofka ka fog meelaha center examka, waxba ha isku kallifin in aad ticket qaadato, safarto. Isku day in aad challenge garayso oo wax walba oo lagaa baahan yahay intaad diyaariso, aad imtixaankaaga si remote ah u gasho. Cumar, gacantaa kuu taagan. Maxamuud Khaliif aan Cumar aan siinayaa, wax yar sug.
Asalaamu calaykum, ustaadow. Waxaa weydiin rabay MT and OT questions maxay kala ahaayeen labadaas noo sharax. Midda kale, hadiyadaha, midda koowaad maxaa tiri lacagta meeqa 80 qof ka hormar? Taas waa markaas qadka waxay ka go'ay inaan 80 ka hormari doonaa rajeeyaa, taas igu celi bal.
Okay, OTska iyo MTQska study hubka markaad ka shaqeysa, insha Allah tacaala way ku kala cadaan doontaa. Qaybna waxa weeyaan waxay ku base garaysan tahay scenario, qaybna su'aala lagu weydiinaya, kadibna si multiple choice ahaan aad uga shaqaynaysaa. So study hubka account ma ku leedahay study hubka?
Ha, ustaad, baan ku leeyahay.
Wax practice ma ka shaqaysay weli?
Ha, qaybo badan waa.
Qaybaha aad ka shaqaysay OTska waaye, su'aala lagu weydiinaya, kadibna waa waxbaad dooranaysaa. Qaybaha hoose aadan weli aadan gaarin, MTQska scenario lagu siinaya, su'aalo kala gogo'ana lagu siinaya, la rabaa inaad ka shaqayso. So insha Allah tacaala markaad gaadho waad arki doontaa farqiga u dhexeeyo. Ardayga ka sarreeyo 80% muxuu xaq u helayaa? Wuxuu xaq u helayaa inuu helo qiimo dhimis, boqolkii qiimo dhimis lacagtii uu bixiyey la eg. Bimacnaa koorsada markaad iska diiwaangelinaysay, waxaad groupkani groupkii ugu horreeyaad tihiin. So waxaan idin siinay si special ah idinla dhaqanay. So ardayda waxaan siinay $45 oo ardaygii bixiyey taqriiban. Okay, now $45-tii, ardayda qaarkoodna $50 ay soo direen. Arday waxaa jiro isagana ayadoo qiimo dhimista jirto, qiimo dhimista iska leexiyo, lacagtii oo dhammaystiran soo diray. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Lacagtii aad bixisay lacag la mid ah oo qiimo dhimis ah. Koorsada soo socoto qiimaha hadda waan koorsada qiimahoodo dhan hadda waan base garaynay. Koorsada qaybta foundationka oo dhan insha Allahu tacaala $60 ayay noqonaysaa. Dabcan Ismaaciil waxa weeyaan mar labaad, mar saddexaad qayb buu ka lahaa in la base gareeyo, oo wuxuu nala soo wadaagay aaraada uu aruuriyey iyo fikirkiisa. So $60 waaye. Koorsada soo socota meeqaa weeye? $60 waaye. Haddii aad Aad 80% ka badan aad keento, bimacnaa $45-tii aad bixisay ama $50-kii aad bixisay oo qiimo dhimis ah ayaad helaysaa. Lacagta dhimanaad bixinaysaa bas. Macadda ya Cumar? Yes, okay, waa mahadsan tahay. Maxamuud Khaliif, gacanta taagatay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, teacher.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaan ardayda wayna salaamay. Hal su'aalan qabaa. Caawa dhan waa la hadlay, waa si fiican waa u dhegeystay, waana ku jiray. Ustaad, waxaan qabaa, waxaad tiri team team baa lagu kala saarayaa magaalo kasta iyo meel kasta uu joogo dadku. Marka qofku ma isaga keligiis buu dalban karaa hadduu hawshiisa dhammaysto, mase tiimkii uu mataqaana ka mid ahaa bay hal mar buu wada dalbanaya? Su-aashaas.
Maya, keligaa waa dalban kartaa, laakiin waxaan door bidaynaa in si team team ah aad u qaadataan, si team team ah aad imtixaanka aad hal maalin intaad wada doorataan, aad hal maalin wada gashaan. Waa dadka centerka u dhoweeye, laakiin dadka remote-ka ahi waxaa fiican mid tijaabiya, midkiin tijaabaha idiin noqdo.
Ha teacher, anigu dadka waxaan ku mid ahay saan isleeyahay remote-ka ku gelaya oo mataqaanaa meel ha.
Remote haddaad ku jirto, isku daya inaad kala gadgashaan oo isla wada gelin, soo sifa aad aan u ogaano qof walba iyo waxa uu la kulmayo, oo qofkaas qofka ka dambeeya uu ka faa'iido wixii experience ama caqabad uu qofka hore la kulmay. So laakiin maalinka la gelayo inaad caawa xadidataan ayaan idinkula talinaya, insha Allahu tacaala. Qasab maaha inaad isla wada gashaan, laakiin sidaasaa fiican haddii ay center tahay. Haddii remote tahayna kala maalin kala horeeya.
Aad baa umahadsantahay ustaad, su-aasha.
Adiga mudan. Ismaaciila gacantu taagan tahay, Ismaaciil.
Haa ustaad, waxaa rabay wax yar inaan qaybta imtixaanka xog yar ardayda ka siiyo, aan xog yar ka ogahay. Imtixaanka horta saa ognahay section A iyo section B uu ka kooban yahay. Section A waa OTS, su'aalo la dhaho oo adigo ilaa 46 su'aalo diyaariya. Su'aalahaas waxaa laga yaabaa su'aal kamid inay tahayba laba ka dooro. Su'aalahaas marka qaabka loo bixinayo natiijadooda, talon kala su'aashaas labada ka doolara waa laba darajo. Haddaa mid kamid a khaldid, darajada saxday ma helaysaa mise ma helaysid? Section koowaad oo section A 46 su'aalood OTS ka su'aalaha ah, su'aashaas oo kale labada xaba ka kooban, haddaa khaladid xabad, haddaa khalid, su'aasha saas kaaga kuwanaysaa. Qaybta labaadoo section A, section B da oo MTQS ta, su'aalahaasna waxaa laga yaabaa horta waa afar waa lix su'aalood min afar daraja. Su'aasha waxaa laga yaabaa inay tahay afar god oo haddaad mid khaladid oo la micno tahay dee inaad saddex darajo kale aa helis ee su'aasha kaa gubanayn. Marka ardada taasaa rabay inaan ku baraarujiyo, ogaadaan. Macalinkan insha Allah waa noo sharxaya.
Aada u mahadsan tahay, Ismaaciil. Imtixaanaadka mock-ga la galaya mid ka mid ah ayaa waxa uu ku base garaysan yahay qaabka imtixaanka. Si online ahaana, insha Allahu tacaala, waa idin linkiga waa idin soo diri doonaa sifaad u gashaan. So arrinta imtixaanka iyo qaabkiisa waxba yaan laga walbahaarin, oo si practice ahaanaad u geli doontaan, waa bilaash. Linkigana insha Allah tacaala qaybta hoose ayaan ku dari doonaa oo maadada. Waxaan rabaa qofka wax walbaba inuu ka heli karo qaybtaasi. Number 2, reportyada, insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa reportyada intaan talqiisiyo, report examiner reportka inaan duubo, isagana dhegaysta insha Allahu tacaala. Qofka akrin karana ha akriyo. Marka aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ku wada kulanno maadada FA da.
Insha Allah macan, insha Allah, insha Allah, Ilahay idinkiis waa kugu kulmaynaa inagoo meel fiican joogna, Ilahay idinkiis. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Allah ku barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hooli dhinaciinay jirtaa hadda, hooli dhinaciinay jirtaa.
إن شاء الله kasoo baxayna.
Biidn illah. Haye waay, khayr badan idin rajeyna.